Wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana halkaas kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa hore u ballan qaaday in uu gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona ballanqaadkan u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho markii ay gaaraan wafdiga ka socda wadanka Itoobiya maalinta berri ah, waxaa la rajeynayaa in uu kulan gaara la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona dhamaystirka heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah oo ay qayb ka yihiin ciidamada cusub ama howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025, doorka ciidamada Itoobiya, qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee dalbatay oo ah in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUMAS loo yaqaano laga saaro gobolada xuduudda la ah dowlad deegaanka, isla markaana loo wareejiyo qeybo kale oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Dhammaan sidoo kale waxaa looga hadli doonaa kulamada dhexmari doona labada dhinac, sida ay sheegeen ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, arrinta la xiriirta madax banaanida iyo sidoo kale ilaalinta waxyaabaha la xiriira ama dowladda Soomaaliya go'aanadii horey ay uga carootay ee la xiriira la macaamilka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho kooban waxa uu ku joogi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana iminka la diyaarinayaa goobta lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kulamada halka ay ka dhici doonaan oo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Magaalada Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta iyo sidoo kale diyaarinta goobaha loo diyaarinaya ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, iyadoona sidoo kale caalamada wadanka Itoobiya lagu xiray qeybo ka tirsan garoonka ilaa sidoo kale goobta loo diyaariyey inay degaan wafdiga ka socda dowladda Itoobiya. Bishii December ilaa iminka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer safar waxa uu ku tegay wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isagoona kulamo kala duwan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo madaxda wadankaasi. Haddaba sidee u aragtaa safarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu ku tegay magaalada Muqdisho kadib khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya markii xal laga gaaray? Aragtida qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.